War culus oo hadda soo dhacay: magaaladii Gaalkacyo oo bandow lagu soo rogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladaasi ku sugan ayaa kulamo waaweyn halkaasi ka wada, halka sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamo waaweyn la qaatay saraakiil ciidan. Maxaad ka ogtahay ciidanka tirabeelka ah ee ay Puntland heegan ka gelisay? Marunbaa hadallada sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbi doono dhinaca maamul goboleedka Puntland ay ka maamusho magaalada Gaalkacyo? Maxaase ka dhalan kara tallaabadaasi? Haddaba qodobadaasi ayaan isu dultaagi doonaa muuqaalkeenan ee like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadanna oo nagu soo bir. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Madaxweynaha Soomaaliya ee uu wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Caleemo qoyan ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca ay maamusho maamul goboleedka Galmudug. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa si wada jir uga qayb galay musharaxa hadda loo saadaalinayo inuu noqonayo madaxweynaha bedeli doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale Qoorqoor laftirkiisa ayaa qayb ka ahaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayey qaybo ka mida Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga, saraakiil ciidan ayaa iyana sidoo kale magaalada Gaalkacyo shalay gaaray. Ciidanka dowladda oo maalmihii u dambeeyey si weyn loogu sii daabulayay magaaladaasi ayaana sugaya amniga guud ee madaxweynaha, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi oo ay Galmudug maamusho. Intii uu madaxweynaha ku sugnaa goobaha ay dadweynaha isugu soo baxeen, waxaa la adkeeyey amniga guud ee magaalada Gaalkacyo, iyada oo waddo walba iyo luuq walba lagu arkayey ciidamo. Isla sidoo kale maanta waxaa guud ahaan bandow la geliyey magaalada Gaalkacyo koonfurta iyo waqooyiga oo ay si wadajir u kala maamulaan Puntland iyo Galmudug. Sheekada la yaab kale waa Puntland in maalinnimadii shalay ahayd ilaa iyo maanta bandow la geliyey guud ahaan magaalada Gaalkacyo, isku socodkeedana la xadiday. Waxaa lagu arkayaa waddo walba iyo luuq walba oo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka mid ah ciidamo aad u hubaysan, haba ugu badnaadaan xuduudda ay labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ka leeyihiin magaalada Gaalkacyo. Tallaabadaasina waxaa sii huriyey kadib markii xalay ay soo ifbaxeen sawirro uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, isaga oo kala hadlay sugidda amniga guud dhanka ay ka maamulaan magaaladaasi maamulka Puntland, sidii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo gudbin magaaladaasi. Siciid Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyey, shirar gaargaar ahna la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, dhaqanka magaaladaasi, saraakiisha ciidamada iyo si la mida ciidamada tirabeelka ah ee sida maalinlaha ah loogu soo daabulayey magaalada Gaalkacyo. Puntland marar kala duwan ayay warqadahan jabaad u muuqda u soo dirtay maamulka Galmudug, iyagoo ugu baaqayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa aysan soo dhex marin Galmudug si ay duulaan ugu soo noqdaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Puntland. Hase ahaatee Galmudug ay iska fogeysay hadal walba oo handadaad ah, waxa ayna hoosta ka xariiqay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, uuna xor u yahay inuu maro Galmudug iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Haddaba kadib hadalladaasi waaweyn oo ay dhinacyadan isdhaafsadeen, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si deg deg u amray in ciidamadiisa ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga oo ay maamusho Puntland. Waa ayna dhacday oo toddobaad ka hor waxaa gacanta lagu dhigay guud ahaan magaalada Gaalkacyo iyo xeradii ku taalay ee ciidanka BSF, kuwaas oo hoostegaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo militari ahaa oo kadib magaalada Gaalkacyo dib isaga baxay. Siciid Deni ayaa dhowr habeen waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Ujeeddada ugu weyn ee uu magaaladaasi ugu sugan yahayna waa in uu markaasi saraakiisha ciidamada aanan laga kala furfurin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan u soo gudbin dhanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Halka sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay in magaalada Gaalkacyo ay kulan ku wada yeeshaan, Qoorqoorna uu kulankaasi garwadayn ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah looma caddayn in Siciid Cabdulaahi Deni iyo isaga kulan dhex mari doono iyo waxa ay ka wada hadli karayaan. Hase yeeshee ilo ku dhowdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safarkiisana qayb ka ah, waxa ay hoosta ka xariiqeen in madaxweynaha uu qorshaynayo inuu u gudbo dhanka waqooyiga oo ay Puntland maamusho. Waana cabsida ugu weyn ee hadda markaasi ay wajahayaan dadka ku nool magaalada Gaalkacyo labada dhinacba, kuwaas oo sheegaya.
In haddii madaxweynaha uu isku dayo inuu u gudbo dhanka magaalada Gaalkacyo oo ay Puntland ka maamusho, ay markaasi isfara saari karaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadii maalmihii u dambeeyey Puntland ku soo daabulaysa magaalada Gaalkacyo daanta ay ka maamusho. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa la tilmaamayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayo inuu u gudbo daanta ay Puntland maamusho, maadaama Axmed Macalin Fiqi beesha uu ka soo jeeda ee Sacad ay degaan magaalada Gaalkacyo daanta maamul goboleedka Galmudug. Tiro dhowr jeerna ay isfara saareen beesha Axmed Macalin Fiqi iyo beelo kale oo ka soo jeeda dhanka Puntland, kuwaas oo sannado badan dagaal la isku riiqmay, dhiig badan ku daatayna uu ka dhexeeyo, taasoo kaliftay in magaalada Gaalkacyo sannado hore oo la soo gudbay la isu gudbi waayo labada dhinac, xuduud adagna loo kala sameeyo. Balse maanta taasi waa ay ka duwan tahay oo xuduudda adag waxa ay u kala taallaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo saluugsan hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinacna si weyn ayay u kala adkeeyeen xuduudaha ay leeyihiin labadaasi maamul ee Puntland iyo Galmudug. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto isaga oo aanan Siciid Cabdulaahi Deni doonaynin inuu kulan la qaato, islamarkaasina uu u gudbo dhinaca waqooyi ee ay Puntland ka maamusho magaalada Gaalkacyo, waxaa si weyn loo saadaalinayaa in uu halkaasi ka dhici doono dagaal qaraar, isku day dil oo mar dambe la sheegi doono in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday, hadallo eedayn ah iyo hanjabaadyo kululna hawada la isku marin doono, wiilal Soomaaliyeedna ay halkaasi isku fara saari doonaan, dagaal culus oo qaraarna uu dhex mari doono. Waa saadaasha ugu weyn ee hadda lasii saadaalinayo. Hase ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqsado u gudbitaanka daanta waqooyi ee ay Puntland ka maamusho magaalada Gaalkacyo, si halkaasi uusan uga dhicin isku dhac ciidan oo dhex mara Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, wiilal badan oo Soomaaliyeedna aysan isugu dhicin dana siyaasadeed oo gaar ah. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo oo maanta ciirciiraysa.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.